Walaalayaal, halkan maanta waxaynu ka diraynaa fariin, fariintaas oo ka soo baxday shirkii halkan aynu ku yeelanay, taas oo ah aaya ka tashiga dalladda Noolays ee xoolodhaqato beeraleyda ah. Dalladda Noolays waxaan halkan aanu ku gaadhnay go'aan inaanan laga bilaabo maanta inaanan ahayn qabiil, qabiil inaanay ahayn. Cid kasta oo doonaysa inay kaambey garayso ama ay dalladda Noolays ama deegaanka Sallaxley ee xoolodhaqato beeraleyda isu bedelay sanadadii u dambeysay inaanu ugu soo talagelin inuu horta qabiil kaga codaysto. Noolays xoolodhaqato beeraleyda iskaashatooyinka ku Midoobay oo ay fadhiyaan dhammaan guddoomiyeyaashii ama xubnihii fulintu, waxaanu go'aaminay inaanu dhammaantayo magacowno guddi isku dhafan oo dhinac walba ah, deegaan walba ah, oo 18 ah. 18-ka xubnood ina ay shuruudaha ay ku xidhayaan xisbiga ama madaxweynaha qaranka cidda u tartamaysa ama cidda urur u tartamaysa inay xisbi noqotay ururada ah inay shuruudahoodii soo diyaariyaan. Waxaanu leenahay 30 sannadood baanu ku codeynaynay qabiil, 30 sannadood baanu ku codeynaynay tuule. Maanta codka degmada Salaxley waanu midaynay haddaanu nahay xoolo dhaqato beeraleyda degmada Salaxley. Ciddii shuruudaha buuxisu maanu insha Allahu biidni Illahi kariim iyadoo aan ku daalin oon waqti badani kaga bixin ayaanu ku wareejinayna. Qodobkaas qof waliba ha qaato, xisbi waliba, urur waliba waa kuu furan yahay. Hebel anagu ma nihin, hebelna ma nihin, hebelna u yeedhan mayno. Dhammaan waxaan u bandhigaynaa codka Salaxley oo aan been hayn, oo aan durbaantun ahayn, oo aan igu sawir ahayn, oo aan wax kaga qaadasho ahayn. Ciddii doonaysaa inay 18-ka xubnood ee xoolo dhaqata beeraleyda degmada Salaxley inay la noogeyshan gareeyaan, la heshiiyaan, baahidooda hoos u eegaan, codkiioo midaysanna kuyuuga ay gashtaan. Qodobkayga ugu dambeeyaan diraya waxa weeye ee fariinta ah ee halkan ka soo baxay. Maanta waan ognay xisbiyada iyo ururada iyo madaxdaba dhibaata ka gaadha kaambinka iyaga laftooda. Hadday heli lahaayeen dad sidan Noolaysoo kale u midaysan oo waxooda meel iska sii saara, dee waa la wada hadli lahaa una wada hadalkaasunbaa lagu heshiin lahaa. Buqdamtu iyagana way ka yaraan lahayd, dadkuna dhibaatada badan iyo isdabameeraysiga iyo kala qaybintu way ka yaraan lahayd. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa degmada Salaxley codkeeda inay kusoo tala gasho, shuruudahana u yaalla, shuruudahana iyadana kusoo tala gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.